Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel walba joogtiin, halkaana idinka salaamayaa. Ummadda islaamka meel walba joogtiin, sanaan sharaf la iga guddooma. Saa filaayo xaalkiina waa sidee? Ma caafimaad qabtiin? Inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta hanuunu dhimana Allah soo hanuuniyo. Kulligan Ilaahay hana wada hanuuniyo. Kuwa jidka toosan hayana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadsho, oo Ilaahay subxaana watacaala jidkooda toosan ha u nuuriyo oo iftiin ha u saaro. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii muslimiinta oo dhan jannada ku wada kulmaa, kuwii Ilaah Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu u shafeeco qaada. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Inta hanuun u dhimana Allah soo hanuuniyo. Dabcan qof dhiigaaga ah oo Soomaali ah oo maanta lagu dhahayo waa sidaasoo wuu niikinayaayo waa gaalo, dabcan uma dul qaadanaysid, waayo qof dhiig lahaa tahay, maxaan ku rahdaye, bili aadanaa tahay, ibnu aadamaa tahay. Dabcan waa, maxaan ku rahdaye, waa naxaysa. Dad waxaa jira markuu qofkaas uu qalad galo, meesha laga rabo inuu waaniyo, uu sii dhahayo "Keep going", waa laga sii waalayaa. Runtii gabdhaheena Ilaaha soo hanuuniyo, Ilaaha subxaana watacaala gabdhaheena ha soo hanuuniyo. Runtii horta geeri waa jirtaa muna. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inta muslimo dhimata. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahayo adigan ku baryay, qabriga u waasice muna. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu naxariisto. Dabcan aniga marar badan waxaa jirtay qiso aan qarin jiray, dabcan weligay ma soo bandhigin, laakiin waxaan rabay, alxamdulilaah, Ilaah subxaana watacaala riyadeeda wuu rumeeyey. Ilaah subxaana watacaala riyadeeda wuu rumeeyey. Wallaahi bilaahi waan ku farxay, laakiin waan rabay inaan soo bandhigo, balse mashquulkaygaa iska batay, waan iska ilaabay, maskaxdeyda waa iskaga baxday. Dabcan horta kow Qaaliladan halkaana kaa salaamaya. Haddii aad daawanaysa muuqaalka, hadduu kusoo gaaro, salaan sharaf le iga guddoon. Abaayo macaanta, horta aada iyo aadaad, maxaan ku rahdaa, u nasiib badan tahay, waayo Ilaahay baa ku jecel. Ilaahay baa, maxaan ku rahdaa, toobada wanaagsan jidka toosa kugu soo riday. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaad maanteed, maxaan ku rahdaa, fanka ka baxdid, waayo si walbo qofkan fanka ee maanta si walbo ama u fiican yahay ama u xun yahay, maanta Ilaahi subxaana watacaala agtiisa waxba kama tiidi haddii aad mar fan tahay, waayo wuxuu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka ahayn. Waayo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, ninkii hees qaadaa waa isagoo afkiisa, maxaan ku rahday, naclatullahi ay tahay. Afkiisa waa nacla, mar walba afkiisa waa nacladan yahay. Marka Ilaah naga dhigo kuwii, maxaan ku rahdaa, jidka toosa ku dhaca. Horta Qaaliladan, abaay macaanto, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, 1001 jeer waan ku faraxsanahay. Ummadda islaamka kulligood waa ku wada faraxsan yihiin. Inta fanka ku jirtan Ilaah subxaana watacaala ha kasoo wada bixiyo oo jidka toosan Ilaah subxaana watacaala ha kusoo rido. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayow ha ka dhigin kuwii, maxaan ku rahdaa, fanka ku dhintaa. Ilaahu ha ka dhigin. Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, adigaan ku baryay. Horta abaayo, waxaa jirto, dadka kulligeen waa idin sheegayaa, waxaa jirta qiso. Ani horta habeen horta ani waan xanuunsanaay. Dabcan ani horta dhagaal iga haayay muddo badan, waxaan ku rahday, waan la sakaraaday. Anoo, maxaan ku rahday, 6 sano jira dhegtaan xanuun igu bilowday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu i caafiyo. Iisoo duceeyaa inta muslimiin. Ilaahay subxaana watacaala ducadiina ha ii aqbalo. Waxaa laga yaabaa kuubkaas qof ay iisoo duceynaysa hal qof Ilaahna subxaana watacaala ducadiisa ii aqbalo. Dabcan haa, horta waxaa jirta, aniga waa horta waa riyo badanahay, beena laacaaye. Mar walba waa riyoodaa, badanaa waa riyoodaa. Mar wax fiicanaa ku riyoodaa, marbasi ilaa moogta riyo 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 waayaa lagu yiri. Marka waxaa jirta horta Qaaliladan saddex jeer ayaan ku riyoodaa ani Qaaliladan. Mar ayadoo fanka ka baxayso kow. Horta waxaa jirta meel, maxaan ku rahday, fans iskugu imaaday oo meel lagu wada shiraayo ah bes. Waxaa marka ku jiray, maxaan ku rahday, ninka la yiraahdo Ilka Casiya ku jira. Waa isla wada joogeen, sida loo sheekaysanaya, loo kaftamaya. Qaaliladan way soo tagtay, ma aqaani dabcan waxa meesha ku jira. Ani inaan joogay in kale kama warrami, waayo waa sidii qisada ku socoto. Ani marka waxaa isleeyahay, ma joogtaa meesha mise maadan joogin? Waan kala fahmi waaya, waan kala saari waaya.
Qaaliladan waxaan leeyahay waxay imaaday, maxaan ku rahdaa, Isliyay imaaday. Bas Ilaahay qadartii waxaa dhacday in ay, maxaan ku rahdaye, Qaaliladan soo hanuunto, ay dhahdo aniga fanka waa ka baxay, waan soo hanuunay. Xijaab waaweynay qaadatay, way is asturtay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anigu waa u tegay, waxaan leeyahay waa ag istaagay, abaay macaanta, waa ku faraxsanay, waa ooyey, sujuuddaa ka dhunkadaa leeyahay. Bas sida ayadeeda riyada uga soo kacay. Bas waan tukaday, salaad subaxaan tukaday, qur-aanaa iska akhristay, waa iska soo kacay. Inta gurigan marka waxaan iskaga seexay sariirteeda anoo Ilaahay khatartiis sida u jiifaa. Haddana waxaan ku riyooday gabar kaloo ayadana TikTok ku jirto oo Canab la dhahaa, Canab Kuwiin wax saasaa la dhahaa. Marka gabadha waxaa waaye mar walba futadeeday soo duubay, mar walba, mar walba dabadeeda niikanaysa soo duubay. Diraca waa soo qoyne, waa isku soo dhejine, way soo qoyne, waa isku soo dhejine, xabadka waa isku soo dhejine. Marka gabadhaas hal ciladan ku arkay. Kow, horta gabadhaaseeto maxaan ku rahdaye, caadi qof way qurxaneed, way qumaneed, si qurux badan qofka. Bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala, bal fiiri, way isqaabisay. Markay isqaabisay gabadhaas wejigeeda ma aqaano siduu sibuu isku bedelay. Waxaan dhahay gabadhan maxaa ka qaldan? Wejigeeda siduu u qurxanaya iyo siduu isku bedelay bal fiiri, wejiga dhan waa isbedelay, jabaljaan ayada dhan u noqotay. Ilaahay khatartii kaba soo tagbo gabadhaas iyo Qaaliladana. Waxaan leeyahay haddana mar labaad yaa, maxaan ku rahdaa, Qaaliladan inta aan riyada wanaagsan ku riyoon ka hor yaa Qaaliladan waxaa dhacdaa leeyahay way dhimatay. Markay Qaaliladan dhimatay yaa waxaan leeyahay abaay macaanto, horta Ilaahay subxaana watacaala waan ku mahadsanay inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyo. Waxaan leeyahay gabadhi waa la orday, Qaaliladan waxaa la geeyay meesha qabriga. Caloosha horta way fuurtaan leeyahay, caloosha way fuurtay, way fuurtay, way fuurtay, way fuurtay, bas way dilaacday. Adigoo wax ur badanaa ka imaaday, ma aqaani siday wax noqdeen, riyadaasi iga ahayd. Alxamdulilaah, ma aqaani markaa. Alxamdulilah haddaa soo hanuuntay abaa, waxaan ka sheegay taas waa qalad. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay hanuunkaaga. Qaliladan iyo gabadhaas dab loo tuuga ayaa la garan waayey, siiba siiba gabadha kale qabriga waa geli waysa gabadhaaseeto. Waxaa midhaa waxaa loo qoday toddoba qabriyaa loo qoday, toddoba qabriyaa loo qoday, geli wayse. Bas riyada Ilaahay qadarta waan kasoo booday, waan tukaday, waan iska istiqbaaraystay, qur-aanaa iska akhristay, qur-aan badana akhristay, qur-aan badana akhristay. Haddana maalmo dhow, isbuuc hadda lasoo dhaafaya miyaa mise maalmihii ka horreysay, wax saasa, haddana Qaaliladan oo soo hanuunta ku riyooday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala riyadeedu waa iga aqbalay, maasha Allah, alxamdulilah. Muna abaayo, adigana waxaa timekaada dhammaaday, ayadana waa usii degtay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala Munaha uu naxariisto, inta islaam oo dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan rabay oo keliya Qaaliladan in aan, maxaan ku rahdaye, farxadeeda iyo inta ay dhan tahay, maxaan ku rahdaye, in ay soo hanuuntay, farxadeeda inta ay dhan tahay inaan u sheego oo keliya. Qaaliladan waa soo hanuuntay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baay macaanto, asxaabteyda, intaasoo keliya ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.